Sida ay caddaynayso macluumaadaan helnay, dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay ku wargelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, inay joojisay booqasho ay dowlad goboleedyada madaxdooda iyo isagu horay ugu casuntay dalkeeda, iyadoo aan bixin sababo faahfaahsan oo ku saabsan dhacdadan, sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaala oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay madaxtooyada dowladda federaalku marisay dhambaal ku wajahan boqortooyada Sacuudiga oo ah inaan la aqbali karin safar ay ku wada jiraan ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Taas beddelkeedana ay codsatay Villa Soomaaliya in casumaadda lagu kala yeelo ra'iisul wasaare Rooble, balse madaxda maamuladu aysan qayb ka noqon karin. Dhambaalkaas waxa uu gaaray boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo qaadatay in looga jawaabo muddo 72 saacadood gudahooda, waxaana boqortooyadu ay go'aansatay in casumaadda lagu koobo oo keliya ra'iisul wasaaraha dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Mase Rooble ayaa horay casumaadda dhinacyada oo dhan uga soo guddoomay dalka Kenya, mana uusan la wadaagin, sida ay macluumaadku caddaynayaan, madaxweynihiisa Farmaajo oo aysan hadda isku wanaagsanayn ama lahayn xidhiir toos ah, sida ay timinayaan ilo wargalah oo ku dhowdhow labada dhinac. Rooble ma jeclaysan jawaabta cusub ee uga timid safaaradda Sacuudi Carabiya ee Kenya, isagoo ay maanta isku diyaarinayeen isaga iyo madaxda dowlad goboleedyadu inay u socdaalaan dalka Sacuudi Carabiya, balse dhabarjab siyaasadeed ayay ku noqotay tallaabada cusub iyo jawaabta ka timid Riyaad. Dhambaalka laga diray Villa Soomaaliya waxaa lagu faahfaahiyey in qarannimada dalka ay dhaawac ku tahay in madaxda dowlad goboleedyada la casumo, iyadoo taasi lagu sifeeyey mid hoos loogu dhigayo dowladnimada dalka, xiriirka labada dal, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo keliyana ay tahay in keligiis la casumo, maadaama booqashadu ay tahay mid qusaysa xidhiirka labada dal, Sacuudiga iyo Soomaaliyana ay ka dhexayso xidhiir weyn oo soo jireen ah. Dowladda boqortooyada Sacuudigu wixii ka dambeeyey xiisaddii Khaliijka ma aysan jeclayn siyaasadda Soomaaliya oo xilligaasi sheegatay inay dhexdhexaadnimo qaadatay, waxayse habdhaqanka diblomaasiyadda kaga sokeeyaan Imaaraadka Carabta oo faragelintoodu ay ahayd mid qaawan, iyo tan Qatar ee iyana ku salaysan aniga i raac ama iga tag. Booqashadan waxa ay noqon lahayd mid taariikhiya. 4tii sano ee lasoo dhaafay madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay ka caaganaayeen safarrada dibadda ee ku salaysan arrimaha siyaasadda, marka laga reebo meelaha qaarkood oo madaxda dowlad goboleedyada xidhiir dhow ay kala dhexaysa dalalkooda, gaar ahaana Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo saaxiib iyo xidhiir dhow bilihii ugu dambeeyey ay kala dhexaysay dhinaca Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo lama dhacsana Sacuudigu, waxa ayna aaminsan yihiin inuu sabab u yahay in lagala safto dhinacooda xilli ay baahi weyn u qabeen Qatar iyo Dooxa, taas oo la og yahay in ay kaliftay in Sacuudigu ay xanimaan wax ka badan 300 oo milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Bishii Februari ee sannadkii 2017kiina ay dowladda Sacuudi Carabiya ugu deeqday Soomaaliya. Lacagtaasi waxaa la rumaysan yahay 50 milyuun oo keliya in Maxamed bin Salmaan oggolaaday in loo fasaxo Soomaaliya is-arag gaar ah oo isaga iyo Farmaajo dhex maray kadib markii ay dhacday xiisadda Khaliijku. Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale Masar waa afar dowladood oo Carbeed. Mid ka mid ah oo ah Masarna Soomaaliya waxa ay ku sii wada jiraan Ururka Midowda Afrika, laakiin saaxiibtinimada dheer ee waddamadan ka dhexaysay waxa ay u muuqataa mid mar kasta ku salaysan danaha, taasoo ah waxyaabaha waaweyn ee xidhiirka diblomaasiyadeed tixgeliyo. Haddana ma wanaagsana xidhiirada waddamadan badankood iyo Soomaaliya, gaar ahaana marka ay joogto Masaarida oo doonaysa in Itoobiya lala yeesho xidhiir aan sax ahayn oo looga soo hor jeesto, keedana la tixgeliyo. Sacuudiga marka ay joogto oo uu danaynayo in isagu cidda uu naco lana naco, iyo weliba sidoo kale Imaaraadka oo iyana aaminsan fikradda ah in iyaga oo keliya lagu keli yeelo xidhiirka, lana jaro cid kasta oo iyaga ay ishayaan. Waddamadan iyo xaaladooda sida loo maarayn doono waa caqabad culus oo xafiiska madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha u taalla, xataa marka ay dhammaato doorashada hadda loo madlan yahay. Cid kasta oo soo baxdana waxa ay ku noqon doontaa caqabad ay adkaan doonto hannaankeeda maaraynta.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.